Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaala fatahan page-kii waa idin salaamay kastoo joogtaan. Waa darsigii taariikhda islaamka ahaa. Waxaa noo soo joogtay Cumar bin Khadaab oo khilaafadii muslimiinta la wareegay, maamulka muslimiinta la wareegay, oo markaa Abubakar ka dhaxlay. Markaa waqtigaa marka dowladdii muslimiinta way tawasuc xoog leh ay samaysay, oo islaamkii maxay ahayd dhul badan oo xoog leh ayaa kusoo kordhay, oo dhammaan muslimiinta waxay la wareegeen bilaadul faris, dhulkii Ciraaq ilaa Iiraan ka tirin jirtay dowladda Farisiya oo gacantooda soo galay. Halkaasna ay ku dhamaatay dowladdii Kisra, oo Nebiga sal alla alay wasalam uu sii sheegay maxay ahayd inuu dowladdiisa burburi doonto, oo Nebiga habaaray markuu u diray safiirka si islaamku uu u qaato. Sidoo kalenta waxaa muslimiinta gacantooda soo galay bilaad Shaam, oo markaa loo yaqaano dhulka hadda maanta loo yaqaano Suuriya, Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Masar, oo ahayd iyadana maxay ahayd meel xadaarad iyo ilbaxnimo weyn leh, dhul barwaaqo, haddana webiga Niil uu maro ah, iyo waqooyiga Africa ilaa Barqa iyo marka muslimiinta gacantooda soo gashay ilaa xuduudda Yeman. Marka dhulkaas waasaca oo faraha badan oo markaa muslimiinta gacantooda soo galay, oo haddana dad dowlado ay ka talinayeen, carabtuna ay ahaayeen dad jasiira carabiya bas gadaan. Marka waxyaabaha qaarkoodna Cumar radiallahu canhu marka waxay u baahatay idaaro, maamul ay u baahatay, oo markaa ciidankii futuuxaadka markay meeshaas galeen waxna waxbay ka bedeleen, waxna sidooday u daayeen maslaxada markaas taagan. Marka nidaamkii idaariga ee Cumar uu sameeyey maxay ahayd? Maadaama carabta dad idaarada iyo dowladnimada ku cusub ay tahay, marka dadkii maxay ahayd dowladda ka shaqeynayay, xafiisyadii dowladda ka shaqeynayay, maxay ahayd dadkii diiwaanka qorayay, maxay ahayd lacagihii ay isticmaali jireen, systemkii waxba kamuusan taabanin, sidiisuu u daayay. Dowladdii bes ama meesha ka baxday, oo qof walba shaqadiisii iyo beerihiisii iyo waxoodii lagama taaban. Waxaa marka muslimiinta lama maxay ahayd marka meesha la geeyo masaajid laga aasaaso, qasrul idaara, guriga baarlamaanka oo maxay ahayd meesha laga maamulayo laga sameeyo, iyo nidaam qadaa, meel dadka lagu kala saaro hadday iskhilaafaan. Sidaasuu marka Cumar u sameeyey. Waxaa kaleeto uu sameeyey markaa maxay ahayto nidaamkii ahaa baytumaal, dhaqaalihii sakada ahaa iyo dhaqaalihii qaniimada iyo jisyadii. Marka xoogaa dhaqaalo fara badan ayaa muslimiinta gacantooda soo galay, in markaa baytumaalka la sameeyo. Waa bangiga dhexe. Baytumaalka maanta wuxuu dhigmaa commercial bank, waa bangiga dowladda uu marka u sameeyey, oo markaa dhaqaalaha lagu keedinayo dowladda leedahay, oo markaa la isticmaalayo waqtiga loo baahdo. Wuxuu kaloo sameeyey tadwiin files, ciidanka oo kaleento file u sameeyey, kan hadda baxaya, kan oo shaqada maxay ahayd, kan oo saddexda xilli, afarta xilli sanadka, xagaaga, jiilaalka, guga, dayrta. Marka afartii biloodba ciidana baxa, saddexdii bilood baxayo way soo noqonayaan, haddana kuwa kale bedelaya. Marka magacyada ciidanka, kan dhintay, kan xanuunsan, kan dagaal safarka ku maqan, kulli marka jeyshkii diiwaana loo sameeyey. Sidoo kale saxaabada say u kala soo horeeyeen diiwaana loo sameeyey. Qoyskii Nebiga sal allahu alay wasalam ayagana sidoo kale diiwaan oo baytumaalka maxay ahayd laga biilayo la siinayo uu u sameeyey, oo macnaha wixii qoyska Nebiga Banu Haashim oo intii Nebiga uu biili jiro mas-uulka ka ah, ayagana maxay ahayd fayla u sameeyey. Wuxuu kaloo marka uu habeeyey markaa sidoo kale taariikhda hijriga ayuu qoray, oo laba nin oo muslimiinta intay dhaqaale isku qabsadeen markaa lagu kala saaray, iyadana hijriga uu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey wal macnaa hooyada in dhaqaalo lagu siiyo ilmaheeda, ayadana wuu sameeyey. Xoolaha maxay ahayd muslimiinta ay leeyihiin ayana qadaa'ic in meel seero ah loo sameeyo oo lagu dhaqaaleeyo, iyadana wuu u sameeyey. Markaa intaasoo hoola marka uu isku wada qabto, markaa dadkii islaamka aad bay u aqbaleen ee usoo galeen, xoriyad taam uu siiyey dadka soo islaamay. Dhulka maxay ahayd dhulkoodii iyo hantidoodii iyo kaniisadoodii wuxooda lagama taan. Kii islaamka soo galana islaamka lagu soo dhaweynayo, kii islaamka diidana jizya laga qaadayo. Marka xagga Shaam dowlad Romaaniya ka talinaysay, lacagtii Romanska iyo nidaamkii Romanska waxba kamuusa bedelin, oo shacabkii sidooda noloshooda u wateen. Xagga Ciraaqna nidaamkii Farisiga ka jiray, ayadana waa labada dowladood ee islaamka dhinacyada ka hareeraha ka taagnaa jasiira Carabiya. Markuu islaamka soo baxay labadiiba meesha ka baxeen. Marka iyagana saasoo kaleento nidaamkii Farisiga ahaa iyo marka weliba waxaa la sheegaa dhulkan oo maxay ahayto Ciraaq iyo Farisiyiinta ay deganaayeen inuu ka ballaarnaa oo aadna marka muslimiinta si rasmi gacantooda usoo galay, halka dowlad Romaaniya dhulka la riixay oo dhanka Yurub usikatay ee usikato Shaam iyo waqooyiga Africa iyo maxay ahayto Masar laga saaray, oo marka ilaa Andalus ay ku ekaadeen. Laakiin dowlad Farisiya bir si rasmiya u dhacday, si rasmiya ee u dhacday, oo dhulkooda dhan gacanta muslimiinta soo galay. Oo markaa waxaa arki doonta markii dowlad Cabaasiya la gaaro, xagga maamulka iyo siyaasadda waxaa dhan waxaa gudaha usoo galay shacabkii Farisiyiinta oo markaa islaamka si fiican u qaatay. Marka Cumar intaas uu hagaajiyey, yaa waxaa dhacda marka in marka asaga markii dambe la dilay, halkii Abubakar uu caadi u geeriyooday. Cumar radiallahu canhu nin waxaa dilay markaa Abu Lu'lu'at Almajuusi la dhihi jiray.
Nin wuxuu ahaa mihan xirfadda biraha iyo waxaasa sameeyo, wuxuuna adoon u ahaa markaa Muqiira ibnu Shucba. Wuxuu arkay marka nin ilbaxuu ahaa, Muqiira ibnu Shucba soo kaxeeyey oo Cumar weydiistay. Wuxuu ku dhahay: "Yaa amiir almu'miniin, ninkan waa nin xirfad gacanta yaqaano, waa loo baahan yahay, ma u fasaxaysaa magaalada Madiino inuu soo galo?" Marka ninka ciil wuxuu u qabay markaa Carabtii uu arkay dad maxay ahayto asaga iyaga ay ka ilbaxsan yihiin, oo markaa cadaawadna uu qabay yaa la sheegaa. Marka biraha iyo maxay ahayto mida cajiinka cuntada lagu shiida iyo oo gacanta saas loogu riixa iyo midiyaasha iyo waxaasuu sameyn jiray, oo markaa qof farsamo yaqaano wuxuu ahaa, xadaad oo birta yaqaano. Markaasaa marka maxay ahayto yaa u fasaxay marka magaalada Madiino dadku marka alaabta iyo biraha usu sameynayay. Maalin maalmaha kamid asoo Cumar iska socdo oo markaa 10 sano ummadda muslimka xukumayay, dowladdiisana aada u ballaaratay, cadaaladii ay ku faaftay, islaamkii ummadaha kale uu soo galay, maxay ahayto dhul badan oo muslimiinta maxay ahayto gacantooda u galay, nasri fara badan iyo guulo fara badan muslimiinta ay gaareen, maxay ahayto wacdigii ballantii nebigu uu sheegay maxay ahayto ee xaqiiqdooday. Marka intaasuu marka wuxuu arkay marka inay ka duwan tahay dowladdiisii isaga uu yaqaano Farisi. Markaa madax nin qofka madaxda inuu ciidan leeyahay, inuu waardiye leeyahay, bodyguard leeyahay, inuu maxay ahayto mowkab dad la socdo fara badan uu leeyahay. Laakiin wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo keligiis magaalada Madiina dhex wareegaya, oo keligiis dhex mushaaxaya, oo dadka guryahooda fiirinaya, oo suuqa ku dhex wareegaya, oo wax ciidan la socda jirin, oo wax waardiyanaya jirin. Markaasuu marka maalin maalin markuu ninkii soo maray wuxuu ku yidhi: "Seef yar, midi yar ii sameeyaan u baahanahay oo laba aflo oo wanaagsan ii hagaajiyo," ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Mid wanaagsan oo waxaan kuu samayn doonaa dadkoo dhan ay ku sheekaystaan oo dhan." Marka waxaa la socdaa yidhi Camar Cabdiraxmaan bin Cawf aa la socday. "Yaa amiir almu'miniin, ninkan waxaad moodaa inuu kuu goodinayo," yidhi. Markaasuu yidhi: "Iska dhaaf, waxba maxaa ahayd, ilaa qadarta hadday imaado qofka garashadaa laga dhumiyaa." Markaa goor subaxa marka alsaydii uu salaada tujinayay iyo intuu soo galay masaajidka safka kasoo booday yuu se mididii lix jeer marka wuxuu mariyaa layidhi sun mariida iyo midida labada dhinac ka mariyey, seefta labada dhinac ka mariyey. Markaasuu dhabarka lix dacno uu lix jeer uu dhabarka ka geliyey. Markaasuu dhacay. Marka Cumar bin Khadaab markuu dhacay, asagiina marka salaadii laga baxay oo marka dadki dhan ay wada meeshii la wada qayliyey oo Cumar inuu dhacay la arkay, salaadii Cabdiraxmaan bin Cawf markaa la socday yaa salaada tujiyaa la yidhi. Markaasuu marka maxay arkay inuu hareeraha dhan laga taagan yahay, yuu asagana isdilay. Marka Cumar marka dhakhtar baa si degdega loogu dalbay. Dhakhtarkii marka maxay ahayd wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, dardaaran maxay ahayd, ma noolaanaysa, calooshaada waxaa jug culusaa gaartay." Biyo yaruu siiyey iyo caano yaruu saa u kabasiiyey. Markaasi dhinaca caloosha dhanka midig kasoo daadatay. Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waa inaad dardaarantaa oo maxay ahayd wixii aad howl ahays kala gudbi, ma noolaanaysuu," dhahay. Marka dilkiisii wuxuu ku dhamaaday siduu khilaafadii u wareejiyey. Darsigeena kale noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.